Shan habeen ayaa jirto laa yuraddu fiihina ducaa, aan ducada la celin. Shantaas habeen ducada lama celiyo. Dadaalo cibaadadaas lagu mashquulo, baryada Ilaahay lagu duceysto. Maxaa la yihahdaa? Leylatulxukmna la yihahdaa. Habeenka xukunka waa habeenka la kala saarayo, waa kala saarka Shacbaanka soo socda sanadka dambe. Dadka dhimalaha la xukminayaa, wixii dhalalaaya waa la xukminayaa, arsaaqda la xukminayaa, dadka marka wixii ahlujanno aha, wixii ahlunaar aha. Marka adigoo cibaado ku sugan, marka oo cibaadaysanayo, haddii Ilaahay ku xukminayo dakhaara Ilahay ku xukminaya. Marka waxaa la rabaa in lala beegsado cibaado waaweyn, qur'aan akhriskii, sadaqaadkii, ducadii. Xataa maalinta kooxda oo 15-ka Shacbaan maraya in la soo maxto waa sunno. Qiimahaas waaweyn ayaa layska rabaa. Culammada hadda waxay ka yidhahdeen, waxay ku tageenba habeenkaas in la nooleeyo inay sunno tahay oo dembi dhaafka sanadka soo dembi dhaafkiisii lagu dhaafayo, sida habeenka Jumcaha loo nooleeyo loo baahan yahay oo usbuucaas ee u tahay dembi dhaaf u tahay, leylatu qadrigana dunuub alcumri ee u tahay. Iyo habeenka 15-ka Shacbaan wuxuu u yahay sanadkaas dembi dhaafkiisii. Maasha Allah. Waxaa jiraba sida uu yidhi Imaamu Shaafici radi Allahu canhu, shan habeen ayaa jirto oo la rabo in la nooleeyo oo la weyneeyo. Wuxuu leeyahay: hunaaka khamsa layaali, shan habeen ayaa jirto, laa yuraddu fiihina ducaa, aan ducada la celin. Shantaas habeen ducada lama celiyo. Waa shantee?
Ma doonaysa inaad barato Qur'aanka Kariimka ah, higaada Carabiga, kutubta shareecada Islaamka, ducooyinka, adkaarta, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo, hab online ah? Haddii jawaabtaadu haa tahay, Machadka Nasrudiin ayaa kula diyaara ee nambaradan hoos ku qoran kala xiriir. Mahadsanid.
Waa habeenka Jumcaha kow, waa habeenka koowaad ee bisha Rajab labo, waa habeenka Shacbaan 15 marayo saddex, iyo labada habeen ee ciidaha, Ciidulfidri, Ciidul Adxa. Shan iyo shantaas habeen ducada lama celiyo. Daba Shacbaanka 15-ka marayo ka mid ah aan ku dadaalno insha Allahu tacaala, aan badino cibaadadka, aan ducada ku dadaalno, muslimiinta kalena hala gaarsiiyo oo khayrka lasii faafiyo, si muslimiinta, malaayiinta muslimiinta ee caalamka ku nool uga faa'iidaystaan, caalam dunya ku nool si uga faa'iidaystaan. Habeenkaas waxaa la jideeyo oo aad wanaagsan saddex Yaasiin in la akhriyo. Yaasiinkaas kadibna la ducaysto. Yaasiin koowaad ama ducadaas waxaa loo niyeysanaya in Ilaah qofku siiyo cimri dheer oo barakeysan. Ducada labaad, Yaasiinka labaad, waxaa loo niyeysanayaa in qofka Ilahay arsaaqada waasica uu Ilahay uu siiyo. Ka saddexaad waxaa loo niyeysanayaa balaayo xijaab, in Ilahay balaayo kaa xijaabo. Allahu akbar. Marka dhammaanteen baa dunuubteena Allah dhaafo, muslimiintana cafis naga yihiinna Allah na cafiyo dhammaanteen insha Allahu tacala. Kuwii loo dambi dhaafo oo cimri barakeysan Ilaahay siiyo oo diinta ku noleeyo Allah nagu daro. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu Allah calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatu.